Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha afraad 2019. Warka fiidnimo caawa waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Iqra Siciid Xasan, Iqra Aragsan, wuxuuna idinka imaanayaa istuudiyaha dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warka fiidnimaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynihii dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiiri oo xilka laga qaaday iyo milatariga oo talada la wareegay. Warbixin iyo falanqeyn ayaan idinka haynaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qayb galay xaflad lagu sagootinayay golaha afhayeenada golayaasha xeerdejinta Soomaaliya. Suldaan lagu caleemo saaray magaalada Boosaaso. Maraykanka oo dib u bilaabay duqeymaha uu ka wado Soomaaliya. Aasaasihii shabakadda WikiLeaks oo xabsiga loo taxaabay. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa xilka laga qaaday, waxaana xilka la wareegay milatariga dalkaasi. Waxaa warka inoo faahfaahinaya Maxamuud Cabdi Ibraahim.
Kadib muddo 30 sano oo talada waddanka Suudaan uu awood uu ku haystay madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa gebi ahaanba la afgembiyey, waana la xiray, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Suudaan. Isagoo ka hadlayay telefishinka ay dowladda maamusho, Cawaad Ibni Cowf oo ka mid ah saraakiishii sare ee ciidanka militariga ee waddankaasi ayaa waxa uu sheegay inay go'aan ku gaareen in muddo 2 sano ah gudahooda lagu qabto doorashada dalkaasi Suudaan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in muddo 3 bilooda xaalad deg deg ah lagu soo rogay dalka Suudaan. Dibadbaxyo ka dhanaa madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa ka socday dalkaasi, kaas oo talada waddankaasi qabsaday sanadka markuu ahaa 1989-kii, waxaana dibadbaxyadu ay socdeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Masle Ibni Coof oo ka hadlayay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in Albashiir gebi ahaanba xilka laga qaaday, islamar ahaantana lagu hayo goob amnigeedu uu aad u wanaagsan yahay. Waxa uu sheegay waddanka in uu cagaha uu la sii gelayay maamul xumo, musuq maasuq iyo weliba cadaaladii oo meesha ka maqan, taasna ay militarigu ku dadaalayaan.
59 sana ayaa laga joogaa markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabad loogu dabaaldegayay 12-ka Abriil waxaa maanta lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Munaasabadani waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiiro, xildhibaano, sanataro, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaadakaciyaar waxay kusoo bandhigeen wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taasoo ay la dhaceen xubnihii kala duwanaa ee munaasabadaasi ku sugnaa. Intay munaasabadu ay socotay, fanaaniinta goobta waxay kusoo bandhigeen heesooyin kala duwan oo lagu ammaanayay waxqabadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Dhaqarshe oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa marka hore hambaryo waxa uu diray ciidamada xoogga dalka meel walba ay joogaan, isagoona sheegay in looga baahan yahay ciidamada xoogga dalka inay ka shaqeeyaan amniga dalka Soomaaliya.
Sanadka sanadkiisa la guul iyo barwaaqa idiin rajaynaya. Waxaan idiin rajeeya xasilooni iyo nabad baan idiin rajaynaya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta ay u dabaaldegaan ciidamada xoogga dalka markii la aasaasay. Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gunaanuday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu hambalyo u diray saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda meel walba ay joogaan, isagoona sheegay in looga baahan yahay in wax badan ay ka qabtaan amniga dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka guulo waaweyn ay ka gaareen, ay la wareegeen qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab.
Waxaan gaarnay wakhti aad iyo aad u wanaagsan oo u qiimo badan oo runtii sanadkan qaab dhismeedkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu la bedelo.
Tilmaamahaada adiga iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Ali Khayre oo runtii aaminsan nahay habeen iyo maalin ee juhdi badan aad ku bixisaan sidii loo dhisi lahaa ciidamada qalabka sida. Tusaaleyntaada annagoo fulinayna, mudane madaxweyne, sanadkan sida taliyaha uu sheegay, ciidamadeenna qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tababar badan ayaa la siiyey, horumar badan ayaa laga sameeyey. Siduu taliyaha ka dhawaajiyey, waagii hore haddii AMISOM iyo dad kale iyo wixii aan israaci jirnay, maanta waxaan gaarnay inaan annaga keligeen istijaabinno ee maanta ay socotaba Shabeellada Hoose runtii aan kula dagaalamayna cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa guul iyo barwaaqo iyo bashbash ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta ay u dabaaldegaan ciidamada xoogga dalka markii la aasaasay. Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gunaanuday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu hambalyo u diray saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda meel walba ay joogaan, isagoona sheegay in looga baahan yahay in wax badan ay ka qabtaan amniga dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka guulo waaweyn ay ka gaareen, ay la wareegeen qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab.
Ciidanka waxaan u tababaraynaa qaabkay u dagaalamaan oo asymmetric la yidhaahdo yaan u tababaraynaa. Waxaanan hubaa muddo yaroo kooban inaan ka adkaanayno. Sidii hore aan ula dagaalaynay runtii ma ah. Xamar markii laga bixinayay sax bay ahayd, conventional bay ahayd, maxaa yeelay iyaguna dhufaysyo qoteen, ciidankeena dhufaysyaa u qodnaa. Laakiin hadda sidii ma aha, hawshoodu waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Marka waa in loo helo ciidan noocaas u tababaran. Wuxuu go'aan ku qaatay taliyuhu marka ciidankeena laga bilaabo doctrine-ka uu ku shaqayn doono inuu noqon doono sidaas oo asymmetric-ga ah oo maxaan ku rahda siday u dagaalaan aan ula dagaalayno, insha Allah.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qayb galay xalfad lagu sagootinayay golaha afhayeenada golayaasha xeerdejinta Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo shir ugu soo gabagaboobay Garowe. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Odan Surub Diini.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna ku-siisimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka qayb galay xalfad ballaaran oo casho sharaf iyo sagoonti isugu jirtay oo loo sameeyey golaha afhayeenada golayaasha xeer dejinta Soomaaliya oo shalay shir ugu soo gabagaboobay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladda tan quruxda badan leh oo aynu ku sagooteennay walaalaheenna ka yimi, marti maaha oo waa martida ma odhanayo, ka yimi gobollada iyo caasimaddii inooga yimi. Waxaan kale oo u mahad celinayaa baarlamaanka Puntland oo uu oday u yahay guddoomiyuhu, oo runtii xil qaaday, xil reer Puntland oo dhan, shacab hadday tahay iyo dowlad hadday tahay, ka xil qaaday oo xilkaa saaraa, maxay tahay, fuliyey oo sidaa wanaagsan u fuliyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya, waad mahadsantihiin. Waxa aan iyana soo dhoweynaynaa siina sagootiyeynaa marti sharafta inooga timi Soomaalida inteeda kale, maamulada Soomaalida iyo federaalka. Waan idin soo dhoweynay, waana idin sii dhoweynaynaa. Waxaan aada iyo aad, aada iyo aada ugu faraxsanahay runtii isu imaatinka ah. Waan isleeyahay dee Soomaali intan wada joogtaa way ku dhan tahay, waa ku raacsannahay wixii wanaagsane ka soo baxay meesha. Dabcan haddaanu anagu nahay reer Puntland oo aanu kolley aanu nahay maamulkii ugu horreeyey oo naf iyo maalba ku bixiyey inay dhisanto Soomaali la helo, wax allaale wixii isu imaatina la isugu yimaado, intaasaa farxad noo ah. Kala maqnaanshuhu baa annaga noo ah cudur.
Waxaanu ku raacsannahay intii aanu qabnay. Waxaa yidhi guddoomiyaha iyaga baarlamaanka Cabdixakiim, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley annagu waxaanu diyaar u nahay wax allaale wixii laysugu imanayo oo ay Soomaalidu ku hagaagayso. Historyga waa lahaan jiray, nooga biqi maysaan, diyaar baanu guddoomiye u nahay. Waa wax allaale wixii nagaga beeganna waa qaadanaynaa, waa soo dhawaynaynaa shirkan, waa soo dhawaynaynaa kuwayagoo kale maxay tahay iman doona aada isugu tegaysaanna diyaar baanu nahay, waa soo dhawaynaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hodan Sulubdiini, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Dowladda Maraykanka ayaa dib u bilowday duqeymihii ay ka waday Soomaaliya. Warkaasna waxaa inoo faahfaahinaya Xasan Haykal.
Militariga Maraykanka ayaa dib u bilaabaya duqeymaha ay ka wadaan Soomaaliya kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay la hakiyey, taasi oo ka dambeysay warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International oo ku aadanayd in duqeymihii Maraykanka uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya ay ku dileen dad rayida. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen Talaadadii lasoo dhaafay degmada Jilib lagu dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay in aanay duqeyntaasi wax khasaaraha kasoo gaarin dad shacaba. Militariga ayaa sanadkii lasoo dhaafay kordhiyey duqeymaha uu ka fulinayo Soomaaliya, waxaana sanadkan keliya uu fuliyey Maraykanka dhowr iyo 20 weerar oo cirka ah oo lagu dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Hase ahaatee, hay-adda Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay 18-kii bisha Maarso ayaa sheegtay in tiro dad rayid ay ku dhinteen duqeyn Maraykanka ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ka mid ah toddoba dal oo Maraykanka uu ka wado duqeymo cirka ah, iyadoo aanu xog badan ka bixin tirada dadka rayidka ah ee ku dhinta duqeymahaasi ay la beegsanayaan dagaalyahanada ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu caleemo saaray suldaan cusub. Warkaasna waxaa inoo haysa mar kale Hodan Sulubdiini.
Munaasabadan oo lagu caleemo saarayay Suldaan Mursal Bashiir Muuse Koonte oo lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana suldaankan uu bedelayaa suldaankii hore ee Bashiir Muuse Koonte oo lagu dilay magaalada Boosaaso. Isimo, nabadoonno iyo cuqaal ayaa kasoo qaybgalay munaasabadaas lagu caleemo saarayay suldaanka cusub, waxayna Allah uga baryeen inuu xilka u fududeeyo.
Nabad suldaankiisii wuu dhintay. Waxaanu damcanay inaanu soo qabanno suldaan ninkii xigtada u ahaa oo dada isku xigeen, xaqana u lahaa, kana soo bixi karo. Mursal Muuse Koonte baanu ka dhignay.
Waxaanu u doorannay isin Mursal Muuse Koonte oo ku xigay suldaankii Allah u naxariista ee Bashiir Muuse Koonte.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa Mursalna inuu noqon doono ama yahay nin kaalintaa buuxin kara. Beeshii soo xushayna waxaan leeyahay ma ay mala habaabin.
Waxaan odhanaynaa Ilaahay shaqadan culus ha kuu sahlo.
Waxaan jeclaa markii horeeto in taariikhdiisa iyo wax maarata laga sheekeeyo, laakiin hadda uma baahno oo marba hadduu suldaankii walaalkiis yahay, gurigii uu yahay, maxaa la yidhaahdaaye, waa la garanayaa taariikhdu sida ay tahay. Marka waxaan leenahay oo keliya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hawsha u fududeeyo.
Qofku inuu Ilaahay ku dhowaado markuu mas-uul noqdo ayaa muhim ah. Intaana waa kugula talinaya anigu khaas ahaan. Wixii kale oo maaragtay kula soo gudboonaada, waxaa ugu muhiimsan qofka inuu saburka ku darsado iyo adkaysiga intaba inuu ku darsado baa ugu muhiimsan.
Laakiin waxaan leenahay, suldaanow, howlaha reerku waa badan yihiin, kuwoodana u daa, kaagana ku shaqay.
Intii ka soo shaqaysa xafladdan ee beelaha iyo jifiyaha ku soo jeedo suldaankuna way ammaanan tahay. Mar haddaan ugu soo sinteen, annaguna waa idinka guddoonnay.
Wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Galan iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhankooda soo dhoweeyey isinka cusub.
Sharaf bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo oo aannu mara ka ahaanno madasha lagu caleemo saaray suldaanka. Waxaannu leenahay suldaanka mas-uuliyadda culus ee lagu dhiibay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo, Allah ha kugu garab galo. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu ku garab istaagno.
Maanta laga bilaabo waxaa ina ku soo biiray Oo ka mid ah suldaanada Soomaaliya, Puntland, Suldaan Muuse, Suldaan Mursal Muuse Koonte. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay qiraysaa in la doortay, uuna ka mid yahay isimada Soomaaliya, Puntland.
Waxaan soo dhowaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Mursal Muuse Koonte, oo ah nimaannu aad u naqaan oo aan wax badan wada shaqaynay.
Waa qaatay taladii iyo tusaalihii aad siiseen, waana ku shaqaynayaa haddii Ilaahay doonto. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu igu garab galo hawshan lay doortay. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto, hadday tahay deegaanka, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Soomaaliyaba.
Hodan Sulub Diini, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Goordhow waxaad maqli doontaan warkii dibadda, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.
Kaafi Hosbital waa cisbitaal casri ah oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Qaybta soo dhoweynta ee cisbitaalka Kaafi waxaa kugu diyaara shaqaale loo diyaariyey soo dhoweynta macaamiisha. Kaafi Hosbital waxaad ka helaysaa farmasi ay ku dhan yihiin dhammaanba dawooyinka, kuwaasi oo lagu keydiyey meel qabow. Qaybta gargaarka degdega ah ee Kaafi Hosbital waxaa kugu diyaar ah dhakhaatiir aqoon durugsan leh. Sidoo kalena waxaan meesha ka maqnayn qalab casri ah, kuwaasi oo lagula tacaalayo xaaladda bukaanka, iyo sidoo kale ambalas ama baabuurka gargaarka degdega ah, kaas oo bukaanka ka soo qaadaya goob kasta oo uu ku sugan yahay, taas oo aad heli karto 24 saac maalin walba. Shaqaale tayo leh, khibradoodu sarrayso ayaa sidoo kale ka heli kartaa Kaafi Hosbital. Ballanteennu waa Kaafi Hosbital. Wixii faahfaahinana waxaad ka heli kartaa telefoonka shaashadda ku qoran.
Booliska London ayaa xiray asaasihii shabakadda WikiLeaks ee faafin jirtay xogaha siraha kadib 7 sano oo uu magangelyo ahaan ugu jiray gudaha safaaradda Ecuador ee London. Master Assange waxaa doonaysay dowladda Sweden, waxaana loo haystay eedeymo la xidhiidha arrimo kufsi ah. Booliska ayaa sheegay in Master Assange lasoo xiray kadib markii uu diiday in uu isku dhiibo maxkamadda. Madaxweynaha Ecuador ayaa sheegay in la xiray ninkan kadib markii uu ku xadgudbay heerarka caalamiga ah. Master Assange oo 47 sano jir ah ayaa la sheegay in dacwadihii loo haystay lagala laabtay, balse waxa uu aada uga cabsi qabay in loo gacan geliyo dowladda Maraykanka, halkaa oo uu ku mudan karo xukun dil ah, maadaama uu kashifay sir culus oo dowladda Maraykanka ay leedahay. Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha dunida naga soo gaaray waa naga intaa oo aad kala socoteen warbaahinta Daljir. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Iqra Siciid Xasan. Inta aan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaddiino.